Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday muqadimaadkii iyo hordhacii kitaabkan. Matlabka markaa afraad, musanifku raximah llahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa abwaabu umuuri iddiin, oo uga jeeda markaa iimaankii iyo alislaam, uu si kooban xagga dambe ugu sheegi dooniyo alixsaan, maraatibtii diinta ee saddexda ahayd. Dersiga cusub intaanan u gelin, beytka odhanaya thaqaafatu min samaajin sa'a maa alifu xadaaratu min muruujin hum laha camidu. Min muruuj halkaa murawij ayaanu akhriyey, waxaan idhi hiya xadaaratun weeye min murawijin, mid suuq geynaya oo meel marinaya u sugnaatay. Marka muruuj haddii la idhaha lafteedana macnuhu waa sax, saasaanay u dhowday. Ereyga muruujna fii luqati alcarab macaani buu ku leeyahay. Alikhtilaatu baa ka mid ah, isdhexgalka labada shay isdhexgalaan. Waxaa kaloo ka mida dhulka geedaha badan carasankaana muruuj waa la idhaahdaa. Laakiin halkan muruuj waxay noqonaysaa bimacnaa fasaad, min muruujin ay min fasaadin, xadaaratun oo min muruujin ay min fasaadin, fasaad xaggii ka ahaato, bimacnaa xadaaratun faasida ayuu macnuu noqonaya, waa ilbaxnimo markaa faasida, hum lahaa camiduu. Qaala raximah llahu tacaala: wddiinu qowl bilqalbi wallisaani wa acmaali biqalbi bilarkaani muctamidu. Ysdaadu bاdikri wالطaacaati ثuma lahu bاdanbi walgaflati nuqsaanu mutaridu, waahluhu fiihi mafduulu wafaadiluhu minhum daluumu wasabaaqu wamuqtasidu. Halkan saynu sheegnay waa abwaabu umuuri addiin. Wuxuu markaa usoo horeysiiyey saddexdii martabo ee diin lislaam ay ka koobnayd: martabat lislaam iyo martabat liimaan iyo martabat lixsaan. Martabat liimaan ayuu usoo horeysiiyey. Marka wuxuu uhi: wadiinu diintu qowlun weeye, qowlkaasoo biqalbin, yacnaa qalbi ku ahaaday oo qalbiga laga odhanayo, walisaani wa qowlun iyo qowl oo bilisaani carabka lagaga dhawaaqayo. Wa acmaalun weeyaan diintu, acmaashaasi oo biqalbin qalbiga ku qumaysa, wa bilarkaani xubnahana muctamidun, ay huwa diinku muctamidun waa mid cuskanaya weeye. Marka wuxuu leeyahay addiin oo iimaankii halkan uga jeedo waa qowlu lqalbi wallisaan wa camalu lqalbi waljawaarix. Waa masaladii hore aynu usoo aragno, addiinu qowl wa camal, ama aliimaanu qowl wa camal. Iimaanku laba ayuu ka kooban yahay, qowl iyo camal buu ka kooban yahay. Qowlkuna labuu u qeybsamaa: qowl lisaan oo atalafudu bishahaadateyn, shahaadateynka in lagu dhawaaqo, iyo qowl lqalbi oo looga jeedo alictiqaad ama atasdiiq almutadaminu lilinqiyaad, tasdiiqa koobsanaya inqiyaad iyo hogaansan koobsanaya, mujarad tasdiiq inqiyaad ka maran aan ahayn. Camalkuna waa laba oo acmaal lquluub iyo acmaal larkaan ama aljawaarix, labadaasay u qeybsamayaan. Acmaal lquluub waa maa yaquumu bilqalbi min acmaali saalixa, sida ikhlaaska, maxabada, tawakulka, khowfka, rajaaga iyo kuwa lamidka ah, iyaguna iimaanka ayay ka mid yihin. Camalu bilarkaani waa camal ljawaarix, waa acmaasha saalixa ah ee xubnuhu ay ku qumaan, sida salaadii la tukanayey, sekadii la bixinayey iyo kuwa lamidka ah. Marka aliimaanu waa qowl wa camal. Masaladana adiladeeda hore ayaynu aragnay. Ictiqaadu ahli sunna waljamaacana ay iimaanka ay ka aaminsan yihiin waa sidaas weeye, inuu iimaanku yahay mid murakaba oo qodobada aynu sheegnay markaa ka kooban. Yasdaadu waa ziyaadaa buuhi, bidikri buu ku ziyaadaa, xuska Ilaahay la xuso iyo waaacaati, acmaasha saalixa la sameeye faral iyo sunnaba leh. Uma intaa dabadeed Lahu iimaankii waxaa u sugan bidenbi, dembi sababtii, iyo walgaflati, gaflad dikriga Ilaahay laga gafloodo sababteed, annuqsaanu baa u sugan mutaridun, nuqsaantaasi oo ah mid waxa weeyaan soconaysa oo inta dembigiiyo khafladdu ay jirtaba jiraysa. Halkana wuxuu kaga hadlaya Ahlu Sunna caqiidadu inay tahay ana aliimaana yaziid wayanqus, iimaanku inuu ziyaado oo uu ku ziyaado Ilaahay in la xuso subxaana wa tacaala iyo Ilahay in la adeeco. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: wayaziid allahu aladiina htadow huda, kuwa hanuuna Ilahay hanuun buu ziyaadinaya. Waida ma unzilat suuratu faminhum man yaqulu ayukum zaadatu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih. Hadduu iimaanku yahay shay qura oo ziyaadiya nuqsaanaan aqbalahayn, inta wasfiga iimaanka loo sugo haddana aaminuu lama idhahdona iimaan lama amreen. Macnaa iimaankiinii hore iimaan ku darsada weeyaan macnaheedu. Aaminuu billahi warasuulihi walkitaabi aladi nazla calaa rasuulih. Iimaanku markaa wuxuu ku ziyaadaa Ilahay dikrigiisa, waxa ugu muhiimsane iimaanku uu ku ziyaado. Oo Cumayr ibnu Xabiib markii la weydiiyey ayaziid liimaan, qaala nacam. Qiila bima yaziid, muxuu ku ziyaadaa baa la yihi. Markaasuu wuxu uhi: ida dakarna allah wasabaxnaahu waxamidnaahu zaada, waida gafalnaa naqas. Ilahay markaynu xusnaynu dhaha subxaana allah, alxamdu lilah, iimaanku wuu ziyaadaya. Markaynu iska ilowno dikriga Ilaahay, qalbigeenu Ilahay uu ka jeestana, iimaanku wuu nuqsaamaya. Daacaadkuna waa caam, oo daacaadkii laga sameynayey qalbiga iyo kuwii xubnaha laga sameynayey kuwii carabka intuu way soo gelayaan. Iimaanku taa didkeeda ayuu ku nuqsaamaa, oo adilada ziyaadatuliimaan tusinaysaa inuu nuqsaamana way tusinaysaa. Adilo markaa nuqsaanta lagu sheegayna way jirtaa, oo axaadiid markaasi u badan. Xadiidu Abi Saciid fi Saxiix Muslim baa ka mid ah, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: fain lam tastatichu man ra'a minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Waa iimaanka halka u hooseysa u nuqsaansan weeye. Marka iimaanku inuu nuqsaamo ayaa xadiidkaasina daliil uu yihi. Iimaanku muxuu ku nuqsaamaa? Dunuubta ayuu ku nuqsaamaa, oo siday daacaadku iimaanka u ziyaadiyaan ayaa dunuubta iyo macaasiduna ay u nuqsaamisa. Wuxuu ku nuqsaamaa bilgafla, in Ilaahay subxana wa tacaala la xusi waayo oo layska ilaabo Ilahay iyo daar laakhira, iimaanku uu nuqsaanaya, nuqsaamaya. Nuqsaantaasina waxay noqonaysaa mid mutarida, oo mar kastoo dembi uu ziyaado iyo mar kastoo gafla ay ziyaado, waxaa la ziyaadaya nuqsaan liimaan. Wa ahlu buu uhi iimaanka ehelkiisu fiihi iimaanka dhexdiisa mafduulu mid laga fadli badan yahay weeye, wa faadiluhu iyo mid kaa ka fadli badan. Minhum waxaa ka mida daluumun mid dulmi badanaa, wa sabaaqun iyo mid khayrka u dheereeya, wa muqtasidun iyo mid dhexdhexaysta. Marka halkan wuxuu ku radinaya caqiidadii murji'ada ee odhanaysay wa ahluhu fiihi sawa, dadka ahlu iimaankaah way siman yihiin, oo iimaanu Jibriil calayhi salaatu wasalaam iyo iimaanu afsaqi nnaas ayaa isku mid a, isku darajaa. Taasina waxay ka dhalatay inay iimaankii shay qura ka dhigayaan oo tasdiiqa. Marka tasdiiqii mar hadduu xaasilo waa laga sameeyey, taasina waa batil. Tasdiiqa dadka laftiisa ayaan sinayn, xataa macrifatuhum billahi ayaan sinayn. Nabiy llahi Ibrahim waa ka Ilahi subxana wa tacaala ka sheegay inuu yihi Nabiy llahi Ibrahim, aayaddii ku jirtay fi suurati Albaqara: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walakin liyatmaina qalbi, liasdaada iimaana wayaqiinan weeyaan macnaheedu. Marka iimaanka Nabiy llahi Ibrahim ayaa markii Ilaahay uu tusay waxa dhintay siduu u nooleeyo ka hor iyo kadib aan sinayn. Marka macrifada iyo tasdiiqa iyo acmaasha quluubta iyo acmaasha jawaarixda iyo acmaalu lisaan intaaba waa lagu kala fadli badan yahay. Marka Ilaahayna kitaabkiisa in badan buu ku sheegay dadka ahluliimaanka inuu Ilaahay uu kala fadilay. Wuxuu ihi: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd.
Haddii iimaanka laga siman yahay, tafdiilka noocaasi muu jireen. Rusushii Ilaahay inuu kala fadilay ayuu sheegay. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Oo dadka ahluliimaanka ahi iimaankooda iyo cilmigooda iyo ku camalfalkiisa inay ku kala sarreeyaan oo darajooyin dhexdiisa ay yihiin ayuu Ilaahay subxana wa tacaala aayaddaasi uu ku sheegay. Marka waa iimaanka dadku ma sinna, bal qofka qura ayaa xaaladaha iyo waqtiyada kala duwane soo mariya iimaankiisu aanu sinayn. Arrinta noocaasina waa mid qof waliba uu dareemi karo. Marka waana arrin ka ratibmaysa ziyaadat liimaan wa nuqsaanu. Iimaanki mar haddii la wuu ziyaadaa, waa nuqsaamaa. In dee lagu kala taga iimaankii oo dadku ay kala iimaan bataan, ay kala iimaan sarreeyaan, ay kala iimaan hooseeyaan baa ka dhalanaysa. Marka wuxuu sheegay dadka ahluliimaankaahi inay qaybo leeyihiin: daalimun linafsihi iyo saabiqun ila alkhayraat iyo muqtasid. Dadka ahluliimaanka ahabaa saddexdaa u qaybsama. Qayb walibana noocyay sii leedahay iyo qaybo, oo waxa weeyaan daalim linafsihi laftiisu fi daraja waaxida maaha. Sida ay waxay nafta ku dulmiyeen oo macaasida iyo dunuubtaa u kala badsadeen ama ay u kala waaweyn tahay, ayaa dulmigooduna u kala badanayaa, iimaankooduna u kala hooseeya. Saabiqun bilkhayraat laftiisu dad badan baa soo gelay, iyaga laftoodu kala darajo sareeya. Rusushiibuu Ilaahay leeyahy: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Muqtasidiinta laftoodu waa calaa darajaat. Minhum waxaa ka mida daluum, mid naftiisa dulmiyey, wasabaaqun, mid khayrka u dheereeyey, wamuqtasidun, iyo mid dhexdhexaystay. Wuxuu ishaarayaa musanifku aayadda Qur-aanka ah Ilahay uhi: uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimu linafsi waminhum muqtasid waminhum saabiqu bilkhayraati biidn illah, dalika huwa alfadlu lkabiir, buuri Ilahay subxana wa tacaala. Marka dadkii ahluliimaanka ahaa Ilahay subxana wa tacaala wuxuu u qeybiyey saddex. Qeybta koobaad waa daalimun linafsihi, waa cusaat lmuwaxidiin, cusaat lmuminiin, waa kuwa markaa ahluliimaan watawxiidi ka mid ah, laakiin Ilaahay caasiyo. Naftooda waxay ku dulmiyeen inay Ilaahay subxana wa tacaala caasiyeen oo macaasidii ay sameeyeen. Macaasidu ha noqoto waajibaad ay dayaceen ay ka tageen, ama ha noqoto wax xaaraan oo Ilaahay u diiday oo ay sameeyeen. Dulmigana loogama jeeda adulm lakbar, adulm lasqar baa looga jeeda, oo dulmun duuna dulmin ah kaasaa looga jeeda. Nooca labaad waa almuqtasiduun, waa asxaabu alyamiin, waa aladiina iqtasaruu cala iltizaami alwaajibaat waijtinaabi almuxaramaat. Waa kuwa naftooda laasimsiiyey ee qabadsiiyey waajibaadka inay sameeyaan, muxaramaadkana inay ka tagaan. Haddii wax gaabis uu ka dhacana, inay si deg dega Ilaahay ugu soo noqdaan ay u toobad keenaan. Intaa kamay ziyaadin, kamanay nuqsaamin. Waxaa tusaale u ah inaan farallada in la sameeyo, xaaraantana laga tago, aan laga ziyaadin. Ninkii acraabiga ahaa ee nabiga calayh isalatu salaam weydiiyey islaamka, rasuulku calayh salatu salaam uu sheegay islaamku inuu yahay khamsu salawaat fi lyowmi walleyl. Hal calaya gayruha? Qaala: laa ila an tatawac. Ninkaasi markii dambe wuxu uhi: wallahi laa aziidu calaa hada walaa anqus. Yacni inaan farallada sameeyey waajibaadka, waxa Ilaahay ii diiday inaan ka tago, waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Waa iqtisaadkii. Nooca saddexaad ee u derajo sareeyaa waa alsaabiquuna bilkhayraat, waa aladiina taqarabuu ila Allahi bificli alfaraa'idi walnawaafil wa tarki almuxaramaati walmakruuhaat. Waa kuwa Ilaahay ugu dhowaaday inay farallada gutaan Ilaahay uu ku waajibiyey, sunayaashana ay sameeyaan, isla markaana waxa xaaraanta ay ka tagaan, makruuhaadkana ay ka tagaan, oo yatrukuuna maa laa ba'sa bihi khawfa mima bihi ba'su. Wa ahlu warac, waxaan markaa dhibiba aanay ku jirin bay ka tegayaan, iyagoo ka baqanaya inuu u jiido wax markaa dhibaato leh. Waa kuwa Ilaahay uu ku sheegay xadiisulqudsiga Bukhaari wariye min xadiidi Abi Hurayra, uu yihi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu caleyh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado shay aan ka jecelay wixii aan ku faral yeelay. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafili xataa uxibahu. Addoonku kama suulayo inuu sunayaasha igu soo dhowaado ilaa aan jeclaado.
Faida axbabtuhu kuntu samcahu aladi yasmacu bihi wabasarahu aladi yubsiru bihi wayadahu alatii yabtishu biha warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyanahu walain istacaadanii lauciidanahu. Markaa kuwaasi waa asaabiquun. Ilaahay baa jeclaaday markay isku dareen samaynta farallada iyo ku dadaalka sunayaasha. Cagsiga arrintaana uu xadiidku uu yastalzim, uu laasimsanayaa oo ah inay ka tageen muxaramaadkii, kadalika waxay makruuhaadkaana inay ka dheeraadeen. Marka saddexdaas qolo ayay guud ahaan u qeybsamaan ahluliimaan. Qolo walibana lafteedu isku derajo maaha ee waxa ay leedahay darajaat. Xadiidka Abi Saciid aynu sheegnayna tafaadulu ahli liimaan wuu tusinaya. Waman ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Oo iimaanku uu kala derajo sareeya, oo iimaanu man yunkiru lmunkara bilyad uu ka sareeya iimaanu man yunkiru lmunkara bilisaani faqat, isagoo gacanta ku bedeli kara. Iimaanu man yunkiru almunkara bilisaani faqat ayaa ka sareeya iimaana man yunkiru lmunkara bilqalbi faqat. Saas ayuu kala darajo sareeya. Waxaana u daliila wadalika adcafu liimaan, yani waa adnaa maraatib aliimaan, maraatibtii iimaanka tii u hooseysa weeye. Marka daraja waaxida kamuu dhigin nabigu alayh salatu salam ahluiimaankii marka mas'alatu inkaari lmunkar la taagan yahay. Wakadalika saa'iru lmanaazil, siday taa u kala darajo sareeyaan ayay masaa'ilka kalena ugu kala darajo sareeyaan. Wahaaka khud qaada buu ihi maa sa'ala wuxuu weydiiyey alruuxu ruux, ruuxii alamiinu ee ahaa mid aamin oo la aaminay, rasuul Allahi uu weydiiyey can sharxihi, diinta caddaynteeda uu ka weydiiyey. Wasaxbu waxaal asaxbu saxaabadii nebiguna qad shahidu ay goobjoog arrinkaasi u yihiin. Fa kaana wuxuu ahaaday daka aljawaabu, jawaabtaa malaku Jibriil uu bixiyey, addiina buu ahaaday diintii ajmacahu dhammaantii. Fafhamhu faham ciqdan, xaalo uu yahay caqiido safa saafi ah, wamaa shaabahu aanu barxin cuqadun wax guntimaa oo bimacnaa khaldani aanay barxin. Halkana wuxuu ku sheegay diintu inay tahay intaa uu Nebi Maxamed weydiiyey malaku Jibriil. Malaku Jibriilla jawaabta uu bixiyey waa diintii oo dhan. Oo muxuu weydiiyey xagga diinta? Wuxuu ka weydiiyey saddex su-aalood: mal islaam iyo mal iimaan iyo mal ixsaan. Saddexdaba wuu ka jawaabay oo islaamka markuu weydiiyey wuxuu ku jawaabay arkaan lislaam alkhamsa, arkaanta islaamka ee shantaa, shahaadateynku ay horeeyaan, xajkuna u dambeeyo. Markuu iimaanka weydiiyena arkaan liimaan asita ayuu ku jawaabay. Ixsaanka markuu weydiiyeyna hal arrin buu ku jawaabay oo koobsanaysa waxa weeyaan laba maqaam oo ixsaankii ah, maraatibtiisii ama qeybihiisii. Intaasi waa usuushii diinta weeyi. Diinta inteeda kale oo dhamina way ka farcanta. Walihada baa la yidhi arkaan lislaam iyo arkaan liimaan iyo la yidhi. Marka taasuu halkan ishaarayaayo wuxuu yihi wahaakay khud qaada maa sa'ala wuxuu weydiiyey alruux. Alruux waa malaku Jibriil, nazla bihi ruux lamiin, waa ka yihi Ilaahay subxana wa tacala, isagaa ruux la idhaahdaa wasfigiisu uu yahay. Wakadalika alamiin, aruux alamiin ilahay baa subxana wa tacaala ku sheegay. Aruuxna waxaa loo yihi liannahu yanzilu maa bihi taxyaa alruux, wuxuu la soo degaa, yanzilu maa taxyaa bihi alquluub, waxa quluubtu ay ku noolaato ayuu la soo degaa, oo waxa jidhku uu ku noolaadana malag baa Ilaahay usoo dhiiba, fayanfuku fiihi ruux. Waxa qalbigu uu ku noolaadee diinana Ilaahay malag buu usoo dhiiba. Walihada baa aruux la yidhi. Alamiinna waa yahay oo Ilahay waxyiga ku aaminay, ammaanadana waa gutay oo ciddii Ilaahay uhi ugee ayaa waxyigii oo sidii Ilaahay uu ugu sheegaya ayuu u geen jiray malaku Jibriil. Ilahay baa ammaano uga markhaati kacay. Marka rasuul Allahi, rasuulullaahi baa weydiiyey malaku Jibriil can sharxihi, can bayaani wa tawdiixi buu weydiiyey. Wasaxbu qad shahid, saxaabadana iyagoo goobjoog ah, waa kiilaa Cumar ibn Khadaab oo raawi xadiida Baynama naxnu juluusu cinda rasuuli illahi iطalaca calayna rajul, annagoo rasuulka Ilaahay ag fadhina ayaa waxaa nagu soo baxay nin ayaa nagu soo baxay, shadiidu bayaadi thiyaabi, shadiidu sawaadi ashacr, laa yuraa calayhi atharu safar walaa yacrifhu mina axad, xata jalasa ila nabiyi waasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, wadaca kafay calaa fakidayhi waqaal: ya Muxamadu, akhbirnii can lislaam. Wahakama sa'ala ruuxu lamiinu. Saailka waxaan ka dhigay marka hore malaa nebiga, waa malku Jibriil baa wax weydiiyey. Wahaaka wakhud qaado maa sa'ala wuxuu weydiiyey aruuxu ruuxi alamiinu aaminka rasuul Allahi uu weydiiyey can sharxi uu weydiiyey. Wasaxbu waxaala asaxbu saxaabaduna qad shahid. Fakaana wuxuu ahaaday dalika aljawaabu jawaabtaasi addiina buu ahaaday ajmacahu diintii oo dhan. Fafahmu fahm caqdan ee caqiidatan xaalo u yahay safa saafiya oo maa shaabahu aanu barxin cuqadu wax markaa guntimo iyo meelo xadhig uu ka khaldamay ahi aanu barxin. Marka in diintii oo dhan intaasi ay tahayna waxaa tusinaya nebigu calayhi salaatu salaam saxaabada wuxuu ku yidhi: fainahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Marka waxaa la odhan karaa masaa'il badan baa ka maqan oo masaa'il diina, laakiin masaaisha ka maqani waa masaa'il intaa la sheegay ka farcanta. Intani marka waa usuushii diinta weeye. Halkana musanifku raximah llahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa rukniga koowaad ee arkaan liimaana oo aliimaanu billahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu uhi: bilaahi ilaahay baanu nu'minu rumaynaynaa, fardun weeye Ilaahay, waa mid keliyo, waaxiduna oo axadu ah. Walam yelid, Ilaahay cidna ma dhalin, laa taa daaye, walam yuulad lama dhalin, huwa Ilaahay assamadu weeye. Walaa ilaaha macbuud ma jiro ay khayruhu isagaan ahayni oo xaquna, walaa rabba rabbina ma jiro siwaahu isaga ka soo hadhay. Walam yakun uma ahaanin lahu isaga kufuwan mid u dhigma uma ahaanin axadun axad, axadkaasi oo min khalqihi ilahay khalqigiisa ka mida. Marka aliimaanu billahi tabaaraka wa tacaala wa alictiqaad aljaazim biana Allaha subxana wa tacaala rabu kuli shay, wa ana Allaha almustaxiqu waxdahu bilcibaada, wa ana lahu asmaa xusnaa wa sifaat culya. Waa rumaynta la rumeeyo Ilaahay kelidii inuu rabbi yahay oo alkhaaliqu lmaaliku lmudabir inuu yahay kelidii ka cibaado xaq u leh, inuu Ilaahay leeyahay magacyo wanaag badan iyo sifaat dhamaystiran. Marka aliimaanu billahi tabaaraka wa tacala waxaa soo gelaya aliimaanu biwujuudih, waliimaanu birububiyatihi, waliimaanu biuluhiyatihi, waliimaanu biasmaai wa sifaatih. Saddexda dambe haddii laga dhigana, saddexda dambe rumayntoodu tastalzim aliimaana biwujuud illah. Marka haddaad aragto iyadoo laga tegey kawa horeeyo aliimaanu biwujuud illah oo la leeyahay aliimaanu billahi waa halaathatu anwaac: aliimaanu birububiyat illah iyo aliimaanu biuluhiyat illah iyo aliimaanu biasmaa illahi wa sifaatihi, hala yaabin, waayo saddexdaa rumayntoodu waxay laasimsanaysaa in la rumeeyo Ilahay subxana wa tacaala jiritaankiisa. Marka waxaan rumaynaa ui Ilahay inuu fardi yahay, inuu waaxid yahay, inuu axad yahay. Marka Ilaahay waa axad, sida suurat likhlaas lagu sheegay, qul wallahu axad. Wakadalika waaxid weeye, sida aayado kaloo qur'aana ku timi. Fardunna markaa waa la macna uun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waaxid ku yahay fii daatih, oo daatadiisa daata lamidii ma jirto. Wuxuu waaxid ku yahay Ilaahay subxana wa tacaala fii asmaa'ihi, magacyadiisa magacyo lamidii ma jiraan. Wuxuu waaxid ku yahay Ilaahay fii sifaatihi, wuxuu waaxid Ilaahay ku yahay fii cibaadatihi. In kelidii la caabudo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu xaq u leeyahay. Marka wuxuu musanifku raximah llahu tacaala intaa raaciyey sifaat manfi ah ilahay laga anfinayo. Wanafyu fi xaqi illahi laa yakunu nafyan maxdan, wa inama yatadamanu ihbaata kamaali didihi. Oo Ilaahay limaada lam yalid? Liannahu mutasifu bisifaat alkamila oo ay ka mid tahay alghina. Marka cidina ma shabahdo, cidna uma baahna. Waladkuna waalidkuu shabahaa, waalidkuna waladka waa u baahan yahy. Marka Ilaahay likamaali sifaati walikamaali ghinaahu lam yalid, sifaatkiisoo dhamaystiran Iyo cidna inaanu u baahnayn ayay ka dhalatay anahu lam yelid walam yuulad. Ilaahay waa alawal, cid dhashay ma jirto. Rabbi subxaana wa tacaala weligii waa jiray oo mid soo dariyey maaha. Mawluudkuna wuxuu noqdaa mid xaaditha uu soo dariyey buu noqdaa. Huwa asamadu, ilahay magacyadiisa asamadu baa ka mida. Asamadna wuxuu tusinayaa waa daliilu calaa kamaali ghina Allahi subxana wa tacala annahu laa yastagni canhu axad. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid hani ah, sifaatu kamaal oo dhan hani ku ah oo ku sifaysan, oo cidna isagu aan u baahnayn, cid walibana isaga ayay u baahan tahay. Jamiicu lkhalaa'iq taqsidu bixawaa'ijiha ilayh, khalaa'iqdoo dhami xawaaijteeda iyo baahiyeeda Ilaahay bay subxana wa tacaala ay ula soo qasdidaa. Wa axadu tafsiireyni fi samad. Tafsiirka labaad wuxuu odhanaya asamad waa aladi laa jawfa lahu, waana ka in badanoo selafka ka midi ay ku fasireen asamad oo laa yaakul walaa yashrab walaa yaxtaaj ilaa shay mima yaxtaaju ilayhi alaxyaa. Kuwaa nooli waxay u baahan yihin wax ka mida Ilahay subxana wa tacala u baahan yahay ma jirto. Kadibna qaybihii tawxiidka ama aliimaanu billah ayuu ishaaro, wuxuu yihi walaa ilaaha ay hayruhu, walaa ilaaha xaqun hayruhu. Halkaa wuxuu ishaaray tawxiidu alcibaada, in Ilaahay cibaadada lagu gooni yeelayo, kelidun in la caabuda ay waajib tahay. Sida Ilaahay ku yihi fi suurati alkaafiruun: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud, waayo shirki baad samaynaysaan, walaa ana caabidun ma cabadtum walaa antum caabiduuna ma acbud, lakum diinukum waliya diin. Marka diin lislaam waa tawxiidka. Wama arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayh anahu laa ilaaha ay xaqun ilaa ana facbuduun, saasuu yihi Ilaahay. Noocii labaad oo tawxiid rububiyu ishaaray, walaa raba siwaahu buu uri. Ilaahay subxana wa tacala waa mutafaridu bilkhalqi wاlmulki wاlmilki wاltadbiir. Ilaahay abuurista oo jirsiinta shaygoon jirin la jirsiiyo iyo lahaanshaha iyo maamulka, saddexdaba Ilahay isaga ayaa la gaara. Alaa lahu alkhalqu walamru, hal min khaaliqi gayr allahi yarzuqukum min asamaa, iyo aayaadka lamidkabaa tusinaya Ilahay khalqiga inuu la gaar yahay. Walilahi mulku samaawaati walard, qul man biyadi malakuutu kuli shay. Tadbiirka yudabiru lamra min asamaai ila alard, qul man yarzuqukum min asamaai walard aman yamliku asamca walabsaara waman yukhrij alxaya min almayit wayukhrij almayita min alxay waman yudabiru alamr fasayaquluuna allah faqul afalaa tattaquun. Marka waa noocii labaad oo tawxiid rububiya. Noocii saddexaad buu ishaaray, waa tawxiid alasmaa wasifaat. Macnihiisu yahay Ilaahay sifaatu kamaal inuu leeyahay, sifaatkiisa cid markaa kula midina inaanay jirin. Wuxu uhi walam yakun, uma ahaanin, lahu Ilaahay kufuwan mid u dhigma, axadun axad, axadkaasi oo min khalqihi ka mida, sida fii suurati alikhlaas Ilahay uu ku sheegay iyo aayaadka kale ka qowli llahi tacala hal taclamu lahu samiya, iyo laysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir, iyo afalaa tajcalu lilahi andaada wa antum taclamuun. Dhammaantood waxay tilmaamayaan Ilaahay inuu leeyahay sifaat, sifaatkiisuna kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn. Xayun huwa Ilaahay xayun, waa mid xayaato dhamaystiran ku sifaysan, alxayaat alkaamila alatii lam yasbiqha cadamu walaa yalxaquha fana, wa jamaca jamiica sifaati alkamaal. Noloshaasi oo cadam aanu ka horeyn, fanaa iyo dhammaanshano aanu ka daba iman ahayn, jamiicu sifaati alkamaal oo dhanna koobsanaysa. Basiirun samiicun weeyaan Ilaahay, waa mid dhawaaqyadoo dhan maqla, basiirun shay kasta mid arka weeye. Jalla caduma, Ilaahay waa mid weyn, muqtadirun ay calaa kuli shay, shay walba Ilaahay waa mid awooda. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay qudra uu shay kasta oo mumkina Ilaahay uu ku awoodo. Cadlu weeyaan Ilaahay waa mid markaa cadaalad ku sifaysan oo shay walba mansiladiisa iyo derajadiisa dhiga, xaqiisana siiyo o aan ka duudsiin. Dulmigana Ilaahay waa ka nasahan yahay, wamaa rabuka bidalaami lilcabiid. Xakiimun, Ilaahay waa mid fal suuban, shay walba sida ugu habbooneed buu u abuuray, wuxuu sharciyeeyeyna Shay walba sidii ugu habboonayd buu u sharciyey. Oo Ilaahay subxana wa tacala waa xakiimun fii afcaalihi wa xakiimun fii axkaamih. Ilahay afcaashiisa iyo abuurkiisa xakiim buu ku yahay, axkaamtiisa qadarigaana xakiim buu ku yahay, axkaamtiisa sharcigaana Ilaahay xakiim buu ku yahay. Caliimun, Ilahay waa mid wax walba og, tacalaqa cilmuhu bikuli shay, Ilahay cilmigiisu shay walba uu ku tacalaqay. Qaahirun weeye, waa mid Ilaahay cid walba muquuniya oo ka xoog weyn, waa gaalib calaa kuli axad. Samadun weeyaan, Ilaahay subxana wa tacaala waa mid cidnaba aan u baahnayn, likamaali sifaatihi wa ghinaah, waayo qaninimadiisa iyo sifaatkiisa ayaa dhammaystiran, cid waliba isaga ayay u baahan tahay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka magacyada Ilaahay waxay tusaale u yihiin Ilaahay magacyadiisa, sifaadka ay koobsanayaanna waxay tusaale u yihiin Ilahay subxana wa tacaala sifaatkiisa. Wa kulu smin min asmaai illahi tabaaraka wa tacaala mutadaminu lisifatin min sifaati kamaalihi. Intaa dabadeed musanifku wuxuu halkan aada ugaga hadlay oo adiladii tusinaysayna uu ku soo arooriyey Ilaahay culuwigiisa. Qeybaha culuwiga Ilaahay buu halkan uu ku sheegay, oo ah culuwu daatin iyo culuwu qahrin iyo culuwu qadarin. Culuwu markaa addaat oo ka ahlulbidaca qaarkood ay diideena, adiladii tusinaysay min alqur'aani wasunati ahaydna wuu ishaaray. Oo adiladaasi waxa ay leeyihiin qaybo, qayb walbana noocyo ayaa kasii farcama. Marka qaybihii wax ka mid ayuu halkan ku ishaaray. Wuxuu uhi: huwa Ilaahay alcaliyu, waa ka sarreeye, sarreyn dhammaanteed ku sifaysan. Huwa alaclaa, Ilaahay isagaa ka shay walba ka sarreeya. Huwa almutacaali, Ilaahay isagaa ka kor noqday. Kullu macnan, macno kaste, kullu macnaa culuwi illaahi, Ilaahay culuwigiisa macaanidiisa oo dhan nactaqidu, waanu aaminsanay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala marka koobaad culuwigiisa wuxuu u daliishaday asmaadiisa kitaabka Qur-aanka ku timi. Saddex magacayo halkan uu ku sheegay: magaca Ilaahay alcaliyu ee ku jira aayatulkursiga, walaa ya-uudu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim, iyo magaca Ilaahay alaclaa ku jira fii qowlihi sabix isma rabbika alaclaa, iyo magaca Ilaahay almutacaal, almutacaali bilyaana waa la akriyey. Walihada baa nadmiga uu ku uhi musanifku: huwa almutacaali caalimu lgeybi washahaada alkabiiru lmutacaal. Magacyadaas saddexda ah culuwiga Ilaahay noocyadiisa oo dhan ayay tusinayaan. Ana Allaha mutasifun biculuwin mutlaqin, culuwi mutlaqa oo nooc gooniya aan ku qeydnayn Ilahay inuu ku sifaysay bay tusinayaan. Waayo magacyadan Ilahay waa mushtaq, marka waxay koobsanayaan sifo ah sifat lculuw, culuwigee, culuwiga noocyadiisii oo dhan. Kadibna musanifku markuu daliilkaa koobaad sheegay, ka mid ah adilada culuwiga Ilaahay tusinaysa, waa asmaa llahi almutadaminatu limacna alculuw, magacyada Ilaahay ee koobsanaya macnaha culuwiga iyo sareynta. Wuxuu sheegay macaanida culuwiga oo dhan Ahlu Sunna inay ictiqaadsan yihin, oo culuw lqahr iyo culuw shaan iyo culuw daat. Culuwigu saddexdaas macno ayuu leeyahy. Mid Ilaahay isuma sugin, Ilaahay subxana wa tacala uu itlaaqa, bal Ilaahay culuwu daatka uu tasriixiyey. Ilaahay inuu yahay caalin qahran, awood ahaan mid u sareeya, yaqharu lcibaad walaa yaqharu axad, khilaaf mala iyadu. Ilahina wuxu uhi: qul inamaa ana mundiru wama min ilahin ila allahu alwaaxid alqahaar. Ilahay waa qahaar, huwa allahu alwaaxid alqahaar, khilaaf mala taas. Ilahay inuu leeyahay awood cid walba uu kaga qaalib noqdo oo uu ku muquuniyo. Culuw lqadar oo culuw sha'ni looga jeedo Ilahay inay sifaatkiisu sareeyaan oo sifaatu kamaal ay yihiin dhammaantood, khaalin can inuqsaani walceyb, nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka maran, oo mumaahalatu lmakhluuqaat ay ka mid tahay, iyaduna wax khilaafa ma leh. Ilahi subxana wa tacaala waa sareeyaa sifa ahaan, khalqigiisa waa ka sareeya. Nooca saddexaad waa culuwu daat.
Ilaahay laftiisa ayaa khalqigiisa ka sarreeya, kama hooseeyo, kumana dhex jiro, bal huwa fowqa jamiici alkhalq, khalqiga oo dhan buu Ilaahay ka sarreeyaa, baa-inun minhum, Ilaahay subxana wa tacala waa ka dhex baxsan yahay. Marka noocyadaasuu ishaaro, wuxuu yidhi: kulu macaani culuwi illaahi, Ilaahay culuwigiisa macaanidiisa oo dhan nactaqidu waan aaminsannahay. Qahran nactaqidu waxaanu aaminsannahay ana Allaha caali, ilahay inuu sareeyo culuwa qahrin, culuwiga awoodeed iyo muquunineed, wa qadaran ay wa culuwa qadrin, Ilaahay inuu sareeyo culuwiga sifa ahaaneed, wa daatan wa culuwa daatin, culuwi daato ilahay inuu ku sifaysan yahay. Jalla ee caduma, Ilaahay waa mid weyn, jalla waa weyn yahay khaaliquna, Allahna abuuray. Waxa weynidiisana ka mida inaanu khalqigiisa ku dhex jirin, oo sidee buu Ilaahay khalqiga ugu dhex jiri karaa wahuwa acdamu min alkhalq, isagoo khalqiga oo dhan oo laysku daray ka weyn. Maa xalla, Ilaahay ma degin, fiinaa dhexdeenu inaguma jiro, walaa bilkhalqi walaa mutaxidun, mid la midoobayna maaha bilkhalq. Marka caqiidatu alxuluul oo ah an Allaha xalla fi kuli shay, ilahay shay walba inuu ku dhex jiro, oo caqiidatu waxa weeyaan aljahmiya ah oo odhanaysa in Allaha fi kuli makaan, inaanay jirin buu sheegay. Wakadalika caqiidada caqiidatu alitixaad ee odhanaysa in Allaha itaxada bikuli shay, ilahay shay walba waa la midoobay, caqiidadii Ibnu Carabiya si aynu soo maray, iyadanu inaanay caqiide jirta aanayn caqiide baatila ay tahay ayuu musanifku raximah llahu tacala uu ishaaray. Daliilka koowaad markaa waa kaa, waa dilaalatu asmaa'i illahi calaa culuwi. Daliilkii labaad ba halkan uu ku ishaaray aladila alati fiiha ihbaatu istiwaa'i illahi cala carshi, adilada tusinaysa ilahay inuu carshiga ka kor noqday. Wuxu uhi fii sabci aayin, toddoba aayadood dhexdood oo min alqur'aani ka mid a ayuu saraxa, Ilaahay wuxuu si cad ugu sheegay bistawaa cala alcarshi, yacnaa carshiga Ilaahay inuu ku istiwooday, Rabbii Rabbigay inuu carshiga ku istiwooday. Fa huwa Ilaahay munfaridun, waa mid sifaadkiisa la gaara, oo istiwaaha Ilaahay istiwaaha makhluuqa la mid maaha, saas ayuu ishaaraya. Waa istiwaaun oo yaliiqu billahi tabaaraka wa tacaala walaa yumaathilu istiwaa almakhluuqaat. Marka daliilka labaad waa aayaadka ay ku jirto istiwaau llaahi calaa carshi. Toddoba aayadood baa lagu sheegay buuri. Marka lix waxaa Ilaahay uu yihi uma istawaa cala alcarshi, ta toddobaadna alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Toddobadaa aayadoodba istawaa oo calaa lagu gudbiyey buu Ilaahay isu idaafiyey oo afcaashiisa uu ku daray. Istawaana haddii calaa lagu gudbiyo culuw iyo irtifaac bay tusa. Aimatu luqana saasay sheegeen, sidii hore aynu usoo maray, weliba aynu ku celcelinay, oo carabi istawa oo calaa lagu gudbiyey bimacna alculuw walirtifaac walsucuud walistiqraar, macaanidaasi ayay u isticmaaleen. Istawa oon calaa lagu gudbin oo sideeda markaa u gudubtay, macnaheedana waynu aragnay. Kadalika istawa oo ilaa lagu gudbiyey in laysku khaldana ma aha, oo aayaadka ahlu sunnuhu Ilaahay culuwigiisa ay u daliishanayaan waxaa ku jirta istawa oo calaa lagu gudbiyey. Marka haddii lasoo qaato istawa oo toos u gudubtay oon xaraf ku gudbin iyo istawa oo ilaa ku gudubtay, waxaanu leenahay masalada muranku ka taaganya taa maaha, waa istawa oo calaa ku gudubtay macnaheedu waa maxay? Luga alcarabiya ka keena istawa oo calaa ku gudubtay oo macnaheedu aanu culuw iyo irtifaac aanu ahayn, macno kala tusinaysa kamaal iyo qasdi iyo waxyaabaha noocaasa. Walafdu fawqa ataa maca aliqtiraani bimin waduuniha limuriid alxaqi mustanadu. Wuxuu sheegay daliil saddexaad. Daliilkaa saddexaad waa fowq oo Ilaahay loo nisbeeyey, oo marna min ay la socoto, marna min aanay la socon. Marka aanay markaa la socon min, waxaa tusaale u ah wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Marka ay mintu la socotana yakhaafuuna rabbahum min fowqihim.
Ilaahay fowqa khalqihi inuu yahay bidaatihi oo khalqigiisa uu ka sareeyo, fowqiyo uu ku sifaysan yahay, ayaa aayaadkaasina tilmaamaya. Wuxuu yihi walafdu fowq, ereygaa fowq ataa waa yimi maca aliqtiraani, iyadoo lala qabo inuu la xidhiidhsan yahay bimin, wa duunahaa min isagoon la xidhiidhsanayna wuu yimi. Limuriidi lxaqi, xaqa qofka doonayana, huwa lafdigaasi mustanadun mid la cuskadaa buu yihi. Qofka xaqa doonaya adilada fowqiyada tilmaamaysa Ilaahay inuu khalqigiisa ka sarreeyo sidaa cad u sheegaysaa mustanad bay u tahay. Halka ka Ilaahay fowqiyo, fowqiyatu daat aan u sugahayn, aanu mustanad haysan, daliil uu cuskado min alqur'aani wasuna. Marka wuxuu ishaarayaa Ahlu Sunna caqiidadooda inay ku dhisan tahay waxyi. Horena waa usoo sheegay inay waxyiga ictimaadayaan, ay cuskanayaan, caqligana ay ku fahmayaan. Waanu xagga dambena uu ku sheegi doonaa caqiidatu ahli sunna inay ku dhisan tahay cala alwaxyeyn, waa qur'aanka iyo sunnada saxiixa ah. Waayahay, daliilkooda maxay baynu nidhi culuwiga Ilaahay u daliishaday? Asmaa llah adaalatu calaa culuwi illah. Daliilka labaadna aladila alati fiiha atasriixu biistiwaa'i illahi cala carshi. Daliilka saddexaadna aladila alati fiiha ana allaha fowqa cibaadih. Daliilka saddexaad. Daliilka afraad waa adilada ay ku jirto ana allaha fi samaa wa fi samaai, ay jumlatu fi samaa ama lafdu fi samaa, utluhaa akri fi lmulki, suurat lmulki dhexdeeda ka akri, waadixatan xaalo ay tahay mid cad oo ku cad Ilaahay culuwigiisa. Wa kam xadiidan, xadiid badana yanaa biha lafdigan ama jumladan asamaa ku sugnaaday oo yacli uu kor noqday bihi isaga asanadu, ileyhi xaggiisa asanadu, sanadkii isaga loo marayey uu kor noqday, matnigaa sanadkii loo marayey uu kor noqday. Marka wuxuu ishaaraya ereyga fi samaa inuu qur-aanka ku yimi, wakadalika xadiidkana inuu ku yimi, alaxaadiid alati hiya caaliyat lisnaad labadaba inuu ku yimi buu tilmaamaya. Oo qur-aanka uu ku yimi, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: aamintum man fi samaa. Ilahay baana subxana wa tacaala laga hadlaya, miyaad ka aamin noqoteen man fi samaa yaksifa bikum alard faida hiya tamuur, am aamintum man fi samaa yursila calaykum xaasiban fasataclamuuna kayfa nadiir. Marka cidda laga hadlayana waa Allah subxana wa tacaala. Axaadiis sariixiina way ku timi. Waxaa ka mid a xadiidka Tirmidi wariyey, rasulku wuxu uhi: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Ciddaa fi samaai waayo Allah subxana wa tacaala. Alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa, miyaadaanay aaminahayn iyadoo uu aaminay Allah fi samaai. Marka fi samaa marnaba macnaheedu ma aha samada makhluuqa ah inay Ilaahay makaan u tahay oo Ilaahay subxana wa tacaala iyada uu ku dhex jiro. Waa kii hore musanifku u sheegay ee yidhi: maa xalla fiina walaa bilkhalqi mutaxidu. Fiinaadan waxay damiirku wuxuu noqonayaa khalqiga o dhan buu noqonaya, inagoo dadkaayoo qura sheegi maayo. Ee fi samaa laba macno midkood unbay yeelan kartaa. Asamaa haddii looga jeedo yacanaa jurmigan makhluuqa ah dhulka ka sareeya, fida bimacnaa calaa noqonaysa. Fi oo bimacnaa calaayna qur-aankana way ku timi, xadiidkana way ku timi, luqada carbeed iyo ashcaartooda iyo gebiyadoodana aad bay ugu badantay. Marka aamintum man cala asamaa ayuu macnaheedu noqonaya, wa ana amiinu man cala asamaa, yarxamukum man cala asamaa. Haddii la dhahdo asamaa saraynun baa looga jeedaa, xaggan saruun baa looga jeedaa. Qur-aanka taa lafteeduna waa ku timi, waanzalnaa min asamaai maan tahuura, oo samada loogama jeedo samada xaqiiqiga ah ee culuwigaa looga jeedaa, waayo daruuruhu samada way ka sokeeyaan, samada meel ka sokayso Ilahay roobka uu ka keenaa. Marka waxay noqonaysaa in la dhaha aamintu man fi samaa ay man fi lculuw, Allaha sareeya inuu dhulka idinla jaro ama dabaylo iyo duufaano inuu idinku kiciyo miyaad aamin ka tihiin? Wuxu uhi wa fi samaai, walafdu fi samaaina utluhaa akri fi lmulk, suurat lmulk xaalo uu ku sugan yahay, ama fii suurati lmulki dhexdeeda ka akri, utluda lafteeda ku tacalluji. Waadixatan lafdadaasi ama jumladaasi xaalo ay tahay mid cad.
Maxay ku caddahay? Fi dilaalati calaa culuwi illah, ilahay sarayntii tusinta ay tusinayso. Wa kam xadiidan, xadiid fara badanaa biha lafdigaa la soo arooray, warada biha, xadiidkaasoo yacluu uu kor noqonayo bihi ileyhi xaggiisa asanadu, sanad uu kor noqonayo. Watacruju aruuxu walamlaaku saacidatan ama ilaa rabbihim naxwa alculaa saciduu. Halkaasaynu ku joojin. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed.